Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta halkan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaanu ka furnay xarunta horumarinta halabuurka iyo fikradaha casriga ah ee beeraha. Sidaad arkaysaan, Center for Innovation and Agropreneurship Development ayaanu ka furnay. 30 iyo dhowr sano markii ugu horraysay dalka Soomaaliya, hay-adaha dawladda, xaruntii ugu horraysay ee loogu talagalay inay horumariso halabuurka casriga ah ee beeraha inay horumariso. Waxaanu ugu talagalnay inaannu ku taageerno dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxaysa ee doonaysa inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan oo sameeyaan fikir cusub, halabuur cusub oo beeraha inay sameeyaan. Dadka researcherska ama dadka sameeya daraasadaha sameeya ayaanu u furnay, aanu ku taageeri doonnaa. Halkanay imaan doonaan, fikirada ay wadaan ee ay doonayaan inay ku dhaliyaan, maskaxdooda kaga shaqaysiiyaan, wax casriya ku keenaan ayaanu ku taageeraynaa. Haddii Ilaahay idanka ka dhigo, wasaaraddu ku taageeri doontaa, kula socon doontaa. Waxaan dhegaystay, Allaha u naxariisto, abwaan weyn Sooraan oo dhallinyaro jaamacad ka baxday u khudbadaynaya oo leh: "Adeer, annaku shaqa idima siinayno, laba dhowr iyo 20 sana, 10 sana wax laydin soo barayey. Marka annaga shaqahana weydiinina, idinku shaqa noo abuura oo idinku wax fekera." Oo adduunka horumarkaad aragtay ee diyaarado leh, ee horumar leh, ee tiknolojiya leh, maxaa la dhahaya, wixii hadda soo baxay, artificial intelligence leh, dad jaamacada ka soo baxa alifaya, ay maskaxdooda ka imaanaysaa. Oo Facebookan aan ku waalanay leh oo Twitterkan aan ku waalanay leh, arday waay, arday ayaa fekeray, halabuurkaa sameeyey, adduunkoo dhan maskaxdoodii qabsatay, kulligan aan ku taxanna. Marka innaka maskaxdoyna kuma jirto? Dabcan haa, wayna ku jirtaa, laakiin laga yaabee dowladdoodu sida ay u taageerayso iyo sidaan annaku u taageerayno dowlad ahaan ama Afrikaba oo dhanba inay ka diciifsan tahay sida adduunku dadka halabuurka leh u taageeraan, inay kala duwan tahay dhici karta. Marka maanta Wasaaradda Beeraha waxaa sharaf noo ah inaannu halkan maanta ka furno xaruntii hay-ad dowladeed furto ee ugu horraysay ee taageeraysa halabuurka. Sidaad arkaysaan, waxaanu ku taageeraynaa oo annaku aan u dhisayn garaynay dhallinyarada ku fekeraya wax la xidhiidha beeraha horumarintooda. Laakiin inta hay'adaha kale dowladduna soo gaarayaan, kuwa kale xataa waa taageeraynaa. Hadday diyaarad ka shaqaynayaan, waa taageeraynaa. Halkanay ku fekeri karaan xarunta wasaaradda hay-ad dowladeeda. Hadday ka hadlayaan tiknolojiya, waa taageeraynaa. Hadday ka hadlayaan cilmiga maaragtay kale ay ka fekerayaan, ilaa inta hay'adaha kale iyo qaranku samaynayo meel tan lamida oo weyn, annaku qof kastaoo Soomaaliya oo ardaya oo wax bartay oo doonaya inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo wax soo saaro, maskaxdiisa shiilo, wax cusub keeno, wax horumar leh keeno, ayaa halkan lagu taageeraya. Nala soo xidhiidha agaasimayaasha, waxay amar ku qabaan, contactigiisii waa qoran tahay. Xarunta dhallinyarada Soomaaliyeed, halabuurka Soomaaliyeed, mufakiriinta Soomaaliyeed baanu ku marti qaadaynaa inay nala soo xidhiidhaan. Space baan siinaynaa, kafee baan siinaynaa, shaah baan siinaynaa, taageeraan siinaynaa. Waxay ku fekerayaan inay ka midha dhaliyaan, taageera baanu siinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.